Xilli hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, islamarkaana wadahadaladii uu la geli lahaa dowladda federaalka Soomaaliya uu shuruud uga dhigay in ciidamada laga soo saaro gobolka Gedo, ayaa waxaa gobolka ka dhacay mudaharaadyo ballaaran oo looga soo horjeedo arrintaasi. Boqolaal dadweyne ah oo iskugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Baardheere ayaa si caro leh uga jawaabay hadalka ka soo yeeray Axmed Madoobe, iyagoo socdaal ku maray wadooyinka waaweyn ee magaalada, islamarkaana ku qaylinayay halkudhigyo liddi ku ah Axmed Madoobe. Intaasi kadib dibadbaxayaasha ayaa iskugu soo aruuray taallada magaalada Baardheere, iyadoo bulshadii ka qayb gashay mudaharaadkaasina ay aragtidooda halkaasi ka jeediyeen. Gabagabadii banaanbaxa waxaa ka hadlay madaxa arrimaha bulshada degmada Baardheere Maxamuud Ibraahim Salaad Fardheere iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Baardheere Axmed Xiish Cartan. Yaxya Cabdirasaaq Soofe, RTN, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.